Dhihi lahay niyadda qofka bini'aadamka yaa laga dilin. Aniga weligii alle horta weligii qof horta intaa gacmoola i dhahay horta kama aan xumaan, laakiin waa magacu waa baxaa, waa naanees Cabdirasaaq Gacmoola dil dhaho. Maanta waa ku faraxsana aniga. Qofka walaalkaa ah haddaad tiraa meel ulaa curyaan hataa, qalbiga curyaan lagama noqdo.
Cabdirasaaq oo ah wiil Soomaaliyeed oo gacmaha eedadii ka jartay, Cabdirasaaq Warsame Axmed ayaa ka sheekeynaya qiso qalbiga taabatay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Intan la yaabe xageedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta.
Qof walbana qalbigiisa maaragtay shay ha weynaado, wax walba niyadda laga socdaa, nin walbana qalbigiisa kala socdaa. Marka aniga waxaan dhihi lahay ummad Soomaaliyeed meel kastoo joogto, maaragtay qalbiyada aan iskala soconno, qalbiyada aan iska xasuusanno. Ninka walaalkaa hadduu maaragtay meel la'yahay, meeluu la'yahay lama dhaho. Qalbiguu leeyahay, maskaxuu leeyahay, miidhuu leeyahay, wax walbana qalbigaa maaragtay lagala socdaa. Marka ninka qofka walaalkaa ah haddaad tiraa meeluu la'yahay curyaan hataa, qalbigaa curyaan lagama noqdo.
Excelti, wallaahi bilaahi tallaahi, hadalkiisaasi been maahan. Qalbiga curyaan lagama noqdo waa erey aad u fudud in la dhaho, laakiinse ka turjumaya macno weyn. Qofka bini aadanka haddii uu jirhkiisu kala dhiman yahay oo aad ku caydo, adiga ayaa kala dhiman. Anigu saan aaminsanahay, qof bini aadan oo jirhkiisa kala dhiman yahay ku aflagaadanaya amba ku caynaya amba ku niyad jabinaya waa qof ruux isagu kala dhiman. Kala dhimanaanshuna maaha inaad gacan la'aato, lug la'aato, il la'aato, san la'aato, se waa inaad qalbigaagu uu yahay qabiyo. Markaa ruux qalbigiisu qabyo yahay iyo ruux gacmihii amba lixdii lixaad Ilaahay siiyey mid ka mid ay ka maqan yahay marnaba isku mid ma noqonayaan.
Ma saarto araxdu iri waxay tiraahdaa, ma saarto araxdu iri waxay tiraahdaa, allaqadkan maxadigay agtayda.
Cabdirasaaq Warsame Axmed ayaa ka sheekeynaya qiso qalbiga taabatay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Hay maadaama maaragtay sheeg aan kasoo qayb galay ama aan maaragtay dadka ugu horreeyay aan ahay maaragtay Olombigada Soomaaliyeed ee naafada Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad guddoomiyahayga Cali Kukaay iyo guddiga maaragtay sheeg Olombikada dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo, iyo walaalkay Mahdi oo ayaan hore maaragtay sheeg aaday asagana waddanka Tokyo, aad iyo aad ugu hambalyeynaya, aad iyo aadana u wanaagsan yahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya hambaliyo. Aniga naaf ma nihin, waxaan nahay dad walaalo ah oo maaragtay wada jira. Marka qalbiyada laga wada jiraaye, maaragtay qalbiyada aan kala socono insha Allah hadii la yidhahdo. Ana waxaan dhihi lahay ururka maaragtay sheeg maaragtay sheeg dhalinyarada maaragtay sheeg Olombikada Soomaaliyeed dhihi lahay. Marka aad u mahadsantihiin. Horta aniga maasha Allah tababaraan ku jiraa, ilaa haddana waan wadaa. Waxaa laygu soo bilaabay 2019kii aa laygu soo bilaabay. Hadda weli tartan kama qayb gelin, laakiinse insha Allah tacaala tartamada soo socdo inaan maaragtay sheeg ragga orodka oo curima maaragtay sheeg ragga aniga lamidka ah inaan la ordaan insha Allah tacaala, oo cadaanka iyo maaragtay insha Afrikaanta iskugu jira inaan la ordaan isku dayaya insha Allah.
Wiilkani hadda wuxuu ka sheekeynayaa maanta guusha uu gaadhay ambaba se 12-ka qof uu ka midka noqday, qayb siduu usoo maray iyo dhibku usoo maray, isaga oo welibana ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
La yidhaahdo. Marka inkastoo annagana maaragtay sheeg Geeska Afrika aan kasoo jeedno, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Marka markastana maaragtay sheeg guddoomiyaha aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo dhammaan intii maaragtay sheeg barnaamijkan maaragtay sheeg soo qaban qaabiday iyo marti sharafka, waxaan leeyahay horay ha loo socdo insha Allah tacaala. Qof walbana qalbigiisa maaragtay sheeg ha weynaado, wax walba niyadda laga socdaa, nin walbana qalbigiisa kala socdaa. Marka aniga waxaan dhihi lahay ummad Soomaaliyeed meel kastoo joogto, maaragtay qalbiyada aan iskala soconno, qalbiyada aan iska xasuusanno. Ninka walaalkaa hadduu maaragtay meel la'yahay, meeluu la'yahay lama dhaho. Qalbiguu leeyahay, maskaxuu leeyahay, miidhuu leeyahay, wax walbana qalbigaa maaragtay lagala socdaa. Marka ninka qofka walaalkaa ah haddaad tiraa meeluu la'yahay curyaan hataa, qalbigaa curyaan lagama noqdo. Qalbiga curyaan lagama noqdee maaragtay sheeg.
Excelti, wallaahi bilaahi tallahi, hadalkiisaasi been maahan. Qalbiga curyaan lagama noqdo. Waa erey aad u fudud in la dhaho, laakiinse ka turjumaya macno weyn. Qofka bini aadanka haddii uu jirhkiisu kala dhiman yahay oo aad ku caydo, adiga ayaa kala dhiman. Anigu saan aaminsanahay, qof bini aadan oo jirhkiisa kala dhiman yahay ku aflagaadanaya amba ku caynaya amba ku niyad jabinaya waa qof ruux isagu kala dhiman. Kala dhimanaanshuna maaha inaad gacan la'aato, lug la'aato, il la'aato, san la'aato, se waa inaad qalbigaagu uu yahay qabiyo. Markaa ruux qalbigiisu qabyo yahay iyo ruux gacmihii amba lixdii lixaad Ilaahay siiyey mid ka mid ay ka maqan yahay, marnaba isku mid ma noqonayaan.
Waxaan dhihi lahay niyadda qofka bini'aadanka yaa laga dilin. Aniga weligay alle horta weligay qof horta intaa Gacmoole i dhahay horta kama aan xumaan, laakiin waay magacu waa baxaa, waa naanees Cabdirasaaq Gacmoole haddii la dhaho maanta waa ku faraxsanahay aniga. Waayo waxaan ugu faraxsanahay midka kaloo walaalkeeya in maaragtay sheeg la dhaho ani xataa ma jecli, laakiinse inaan dhaho xataa ani ma jecli. Qof bini'aadanka hadduu meel laayo, walaal seeta, xaaladda ka waran, ma wanaagsan tahay baan jeclaa inaan dhaho. Laakiin inkastoo maaragtay laga roon yahay lagana fiican yahay, waxaa fiican si dhiirigelin ah, walaaltinimo ah, maaragtay saaxiibtinimo jirto in maaragtay isheeg walaal haye aad u mahadsan tahay, hore u soco in la dhaho. Laakiin haddaad tiraa maaragtay isheeg niyo waxaan wax maahan iska daa, ma waxa wax ku tiraya, ma wax maa ka helaya, faa'iido maa ku leeyahay. War waddankaaga haddaa maaragtay guul u keento waa wax muhiima oo guul u soo hoydo, laakiin inaad wax ku hesho maahan, inaad wax ku hesho maahan, inaad wax ku raadido maahan qalbiga.
Run ahaantii hadalladiisaasi waa hadallo qiiro leh oo qof kasta qalbigiisa taabanaya. Wuxuu leeyahay ma ahan waddankaaga inaad adiga aada wax ku hesho, macnaha inaad lacag aad ka doorato oo wax lagu siiyo, jahaysad lagu siiyo, laakiinse inaad isla waddankaaga guul usoo hoysa iyo isla dadkaaga iyo dhulkaagaba ayaa 100% ka sharaf badan in lacag lagugu siiyo guul aad waddankaaga usoo hoysay iyadoon waxba lagugu siinaynin. Mar waliba ku fikir inaad dalkaaga iyo dadkaagaba aada horumariso. Ilaahay hadduu ruux soo noo kalaa uu Soomaali madax uga dhigi lahaa, beri hore aynu Soomaali ay dad hagaagsan noqon lahayn. Adduunka maanta waxaynu ku nool nahay la marayaa, dee dad baa badda hoosteeda, wallahi cadiin been kuu sheegi maayo, waxay ka dhisteen guryo. Annagana maanta hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaan isugu dhegannahay.
Geli inaan waddankaa Soomaaliya aan maaragtay sheeg meelaha ugu sarreeya aa gaarsiiyo macnaha, waayo dhallinyaraa kaa dambeedo, jiilaa kaa dambeedo kugu dayanaya. Marka alxamdulilah, ani horta alxamdulilah maanta aniga waxbarasho maasha Allah heerka maanta ugu dambeeya maraya. Waxbarasho laguma weynaado, laakiin heerkii koowaad ee jaamacadda SIU aan maraya, last yearkii ugu dambeeyaan ahay. Marka aad aan ugu faraxsanaa, insha Allah taala intaas in ka badan inaan sii laba jibaaro, sii saddex jibaaro, sii afar jibaaraan aan maaragtay isha jeclahay. Marka aad aa u mahadsantihiin. Thank you very much dhammaantiin.
Run ahaantii haddaba qisada uu wiilkan ku dhacday ayaa ah qiso aada u xanuun kulul. Isla eddadii ayaa loo geeyey kadib markay geeriyoodeen labadiisii waalid ee hooyo iyo aabbo u ahaa. Kadib eddadaasi marka loo geeyey, meel baadiyaa ayay deganeyd, ari buu wiilkani raacayay. Gacmihiisa sida babta ku go-een maruu ka sheekeynayay ayaa qisadani laga qoray. Maantana baraha bulshada waa qisada keliyaatee ee gilgishay ee dhammaan quluubta shacabka Soomaaliyeed meel kasta iyo daafaha dunida kaga nool yihiin, kuwa dalkii jooga iyo kuwa dibadda joogaba quluubtooda gilgishay ayay noqotay isla qisada ku dhacday wiilkan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Warsame Axmed. Cabdirasaaq Warsame Axmed wuxuu ahaa wiil gacmihiisa qaba oo lixdiisii lixaad u dhamaystiran yihiin. Kadib markii loo geeyey eddadii markii ay dhinteen isaga waalidkiisii dhalay, waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mida adhi uu ka seexdo isagoo adhi la jira ambabase raacaya. Uu adhigii duhurkii bacdaqadadii uu iska yaro seexday. Kadib adhigii uu kala waayey oo uu lumay oo hurdadii la dheeraatay, isagana uu kala dib galabkii soo kacay. Kadib markuu soo kacay galabkii, waxa uu adhigii baadi goobay, baadi goobay, baadi goobayba, dhammaantiiba waa soo helay. Laakiinse 12 neef ayaa adhigii ka dhinnaa. Adhigii 12kii neefa ka dhinnaa markii eddadii loo sheegay oo magaalada ka timid, waxa ay ku tidhi isla wiilka ay dhashay eddadaasi ayay ku tidhi, "Wiilkani labada gacmoodba ka goo." Laakiinse waa uu cararay isla habeenkaasi, meel duur cidlaah oo reero kale ah ayuu iskaga dhaxay. Kadib markaay isla eddadii ay iska laabatay, subaxii ayuu guriga yimaaday. Kadib markuu guriga yimid, Ilaan wiilkan waaba wiil lagu ballamiyey buu qabtay wiilkii. Markuu qabtay geed buu ku xidhay 8 saac mise 6 saac, wax noocaasa buu geed ku xidhnaa. Waxaa dareemi kartaa qof labadiisii gacmood xadhig inta lagu tigtigay 6 saac mise 8 saacadood geed lagu xidhay. Dabcan isla dhibkii ka soo gaadhay maalinkaasi geedka lagu xidhay, uu 4 bilood kabacdi uusan wax daryeelana helin, oo uu gacmihiisii marba markasii dambeeya ay infection kusoo badanayay, xanuuno fara badan ay kusoo dhacayeen, ayaa ugu dambeyn dhakhtar la geeyey isla Cabdirasaaq Warsame Axmed. Marka hosbitaal la geeyey, isla hosbitaalkii waxba uu ka qaban kari waayey. Ugu dambeynna waxaa la go'aansaday in labada gacmood laga gooyo. Haddaba qisada wiilkan Soomaaliyeed ayaa noqotay gacmihiisa inay sabab u noqoto isla eddadii la yidhi adigu kori. Subxaanaka yaa cadiim. Dadka qaar iyagoo kula ah kuwa kula dhashay oo kula dhiiga ayaa mararka qaar waxay kaaga wanaagsan kuwa aan kula dhalan misena hee aan kula dhiig ahayn. Badanaana dadku Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalaan hee hooyana wada dhalin weeye ruuxa noocaasi. Dabcan Cabdirasaaq maanta wuxuu haystaa kumanaan Soomaaliyeed oo u ah walaal aan hooyo wada dhalin. Waa wiil maanta semisterka toddobaad ku jira oo jaamacadda baranaya, haddana lixdiisii lixaad qayb ka mid ah waayey. Siduu hore u sheegayna, hadduu lixdiisii lixaad mid ka mida waayey amba qayb ka mida waayey, muusan waayin qalbiga. Qalbiga curyaanka ma noqone, gacmuhu ka noqday. Maantana gacmihiisa waa ku xamaashaa oo ku shaqaystaa. Waa kaa maanta iska daa intuu isagu naftiisii sharfaye, Soomaali, magaca Soomaali waxaa sheegta, sinjiyadda Soomaali waxaa sheegta oo dhan u ordaya ee raba inuu guul usoo hooyo. Waxaan ku leeyahay walaalkayow, Rabbi caafimaadka iyo cimrigaba ha kuu siyaadiyo, guulayso intaad nooshahay.